Maan islahayn dee reer Hawd xagga dambey ku marin doonaane, waxaa islahaa adaaba lagu soo horraysin doonaayo ay ku tirsanayaan. Anuu ninkii intan Balligubadle isdhex taagay ka soo khudbadeeyey, muxuu ahaa, baahiyaheeda ka soo warramay baan ahaa sida wariyayaasha.
Doodiinni waanu dhegaysanay, tixgelinna waa mudan tahay. Fariintaasina xildhibaanadeedii kale waanu gaarsiinaynaa, golahayagana waanu gaarsiinaynaa.
Xuquuqdaasaan idinka rabnaa. Haddaad naga duudsidaanna idinkama saamaxayno, haddaanan xaq u lahayn hana siinina.
Waxgaradka, waayeelka iyo dhalinyarada ka soo jeeda gobolka Hawd ee Somaliland ayaa waxay habeennimadii xalay ahaa kulan la yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kaasi ay ugu gudbinayeen xildhibaanadaasi doonistooda gobolnimada Hawd. Munaasabad kooban oo ka dhacday magaalada Hargeysana waxaa halkaas hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid ah madax dhaqameedkii, waxgaradka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda gobolka Hawd ee munaasabadani ka soo qayb galay, waxayna sheegeen islamarkaana ay caddeeyeen doonistooda gobolnimo ee gobolka Hawd, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka waxaanu jecelahay, annagoo dareenkii bulshada ka turjumayna, annagoo ku kalsoon golaha wakiilada, in gobolladaasi la ixtiraafo. Gobol kasta oo hore loo ixtiraafay waa la soo dhaweynaya, waa horumar u soo kordhay dalka. Gobolkan ma aha gobol beeli leedahay, beelo badan baa degan. Xildhibaanada maanta halkan fadhiya anaa dhammaan way matelaan. Ha jiraan xildhibaano laga soo doortay.
Wixii kale ee hadhay gobolladii kale, waxaanu leenahay waxaynala jooga maanta xildhibaanadii qaranka. Waxaanu ka codsanaynaa inay dareen nala ahaadaan haddaanu nahay beelaha gobolka Hawd.
Ummadda halkaa ugu jirtaana waa meel qiimo weyn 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 leh. Taariikhdaana soo idin xusi doontaa. History repeats itself. التاريخ تتردد عن نفسها. 20 sano, 50 sano, 100 sano kadib baa laydin xusi doonaa. Sidaa daraaddeed codsigaygaasna naga aqbala, dadaala.
Sidaa awgeed wixii bulshadeeda looga baahnaa annagu waanu keenay, wixii ilduufana waxaanu rabnaa inaanu qaybteeda qaadanno. Nima yahow, wuxuunbaa la iskugu yimid faanka eh, dee faanka inteeda noogu dara, faanka inteeda noogu dara. Marba haddii aanan jirin procedure rasmi oo aad maraysaan ama loo maray meel, dee annagana noogu dara.
Haddii la codsaday, waa baldub ha loo eego. Anigu waxaan odhan lahaa Balligubadle sida intaasoo jabhadood oo wadamada kale waxa ugu hooseysa markaan rate scale gareeyey SNM magaalo waxaasoo dhan, bal ha iyo event characteristicska lagu qiimeynayo, bal ha lagu daro taana inay magaalo qaran tahay.
Afkan aan ku hadli kari lahay, cidda iigu hadlaysa ee xuquuqdayda soo bandhigaysa waa golaha wakiilada. Xuquuqdaasaan idinka rabnaa. Haddaad naga duudsidaanna idinkama saamaxayno, haddaanan xaq u lahayn hana siinina.
Guddidu waxaa soo gudiyey in yar oo kooban oo idinla shaqaysa ayaa la samayn doonaa insha Allah bidnillahi alkariim, oo kolba halkay wax marayaan iyo waxaa nooga baahan tihiin iyo sida loo gelayo xog ogaal oo ahaata ayaanu idiin samayn doonaa. Waad mahadsan tihiin.
Markaa codsigeennu waa kaa ballaaran, waa kaa inaan aanan maanta caawa halkan u iman in gobol la reebay iyo ku kale in laga hadlay iyo ku midnaba magaranaysa aanu ahayn. Kii la soo gudbiyeyna raalli baanu ka nahay in broseskiisii uu socdo, kuwa kalena in si ballaaran loo eego, wixii la iswada raaciyo oo dalka si ballaaran loo eego ayuunbuu runtii codsigu yahay.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo kulankani ka soo qayb galay, waxayna sheegeen sida ay muhiimka u tahay in magaalada Balligubadle ay noqoto xarunta gobolka Hawd, islamarkaana la ansixiyo gobolnimada gobolkaasi. Waxay sheegeen in tallaabo kasta oo lagu horumarinayo doonista dadka ku dhaqan gobolka Hawd ay diyaar u yihiin ka golo ahaan inay meel mariyaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Gobolka waxaan isleeyahay xildhibaanadan hadda joogo uga dhaga nugul gobolka Hawd ma jiraan. Inamadaa inoo wada jooga caawina soo ajiibay hinta maqanaa, waxaan isleeyahay waxay kow ka yihiin xuquuqaha maqan oo dhan kuwa u doodi doonaa gobolka insha Allah.
Aniguna anigoo afka gobolka ku hadlaya waxaan codsanayaa oo xildhibaanada ka rajeynaya in hawshaasi sida ay tahay ay u dhici doonto.
Caawa arrinka halkaa aynu isugu nimi habkiisa iyo akhriskiisa iyo quruxdiisa iyo wanaaggiisu in ay noqdaan wax ummadda kale ay ku dayato oo la yidhaahdo bishii koowaad, 1dii bishii lixaad 2024 waxaa ka dhacay hudheelka la yidhaahdo Geesh fadhi caynkaas ah oo u noqday albaab cusub oo lagaga wada sheegaysto siyaasadda, waxisasiinta, iswaafajinta mujtamaceenna oo dhammi.
Maadaama oo aan gobolkii Hawd miiska saarayn caawa oo aan la soo gudbin, ma itidhi baa la yidhaahdaaye. Dee ila Muuse Bixi waa idinkii codka siiyey, codkii ugu badnaa Hawd ka siiyey. Haddii arag tihiin, waxa weeye inaad guddi u saartaan oo may tidhi ka soo qaadaan, markaasaanu annaguna ka howlgelayna.
Maxaa lagu camiray, Sheekh? Ugu horreyn iskuulkii tababarka Ingiriiska laga dhigayay ciidamada, soo maa? Halkaasay ka soconaysa. Annagu dowladda waxaan ugu fadhinaa horta inay gobolkii Hawd jaamacad noogu samayso weyn, inay noogu samayso jeelasha, inay xeryaha militariga noo soo rarto, annaga maxaabiista ahaynayne.
Runtii waxaan is leeyahay gobolka Hawd waddadiisa saxda ah oo aanu maanta halkan ka sheegi doonno, xildhibaan Kaaran iiga horreeyo ballan qaaday. Annagu waxaan ballan qaadaynaa beri toolaba inaanu ka howlgalno wasaaradda arrimaha guduhu inay bilowdo qiimayntii gobolka Hawd.
Anigu anoo afka ururka Kaah ku hadlaya iyo isbahaysiga aqlabiyadda mucaaridka golaha wakiilada labadaba, waxaanu dhegaysanay doodiini, waanu dhegaysanay, tixgelinna waa mudan tahay. Fariintaasina xildhibaanadeedii kale waanu gaadhsiinaynaa, golahaygana waanu gaadhsiinaynaa, wax sana naga fisha.
Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.